Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xiisad xoogan oo ka taagan gobolka Gedo iyo dilkii Allah u naxariistay taliya Bakaal Kooke, taliyihii hay-adda sirdoonka qaranka ee gobolkaasi Gedo, oo lagu hadla galay ciidamada dalka Itoobiya. Dhanka kale waxaa socda dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeeda ciidamada dalkaasi iyo weliba abaabul ay bilaabeen qaar ka mid a waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta gobolka Gedo, kuwaasi oo sheegay in iyaga iyo Itoobiya aysan isku meel ku noolaan karin. Waxaa dhinaca kale ciidamadii ugu badnaa lasoo dhoobay xadka Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto gobolkaasi Gedo, waxayna u muuqataa in halkaasi iskoorimaad uu ka dhici karo, iyadoo weliba dowladda federaalka Soomaaliyana arrintaasi ay war ka soo saartay. Dhanka kalena mooshinkii laga keenay xildhibaanad Sacdiyo Samatar, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo lagu hadlagalay mid ka mid a wasiirada ugu awooda badan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a xildhibaanada oo haatan ku jeestaday xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Burburka kacdoonkii ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo Cali Jeyte oo qaaday tallaabo lama filaana. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Warkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Axmed Madoobe oo isku khilaafay islamarkaana gebi ahaanba ku kala tegey qadiyadda gobolka Gedo, xilli sirdoonka waddanka Itoobiya ay dhibaatooyin xoogan u geysanayaan dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha deegaanadaasi gobolka Gedo. Amniga magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolkaasi oo iyaguna digniin lama filaana u diray dhammaanba xarumaha dowladda iyo goobaha sida rayidka loo leeyahay, iyo qaar ka mida saraakiisha ciidamada oo bilaabay dhaqdhaqaaq xoogan oo lagu baacsanayo dabley la sheegay inay ku dhumaalaysanayaan gudaha magaalada Muqdisho. 202 maalin oo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad uu xukunka hayo, maxaa u suurtagalay? Maxaase iska bedelay hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo guud ahaanba amniga dalka? Wararkaasi iyo weliba warar kaleeto oo faahfaahsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay, si sheergaree barnaamijka oo gaadhsii asxaabtaada kale. Hore haddaad noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Qaybaha commentiga noogu reeba aragtida iyo weliba faallada ku aadan wararka aynu inala wadaagno. Haddii aynu ku horeyno, xiisad xoogan ayaa ka taagan gobolka Gedo, taasi oo ka dhalatay kadib markii xogo sirdoon oo ay sameeyeen hay-adaha kala duwan ee amniga dalka Soomaaliya ay ku ogaadeen in taliya Bakaal Kooke, taliyihii gobolka Gedo, markaasi gebi ahaanba uu ku maqan yahay gacanta ciidamada dalka Itoobiya. Kacdoon xoogan ayaa ka qarxay gobolka Gedo, kaasi oo gebi ahaanba dadku ay ku dalmanayaan cadaalad iyo weliba in ciidamada dalkaasi ciidamada dalka Itoobiya ay iskaga baxaan guud ahaanba gobolka Gedo. Waxaan ogeyn maalmihii ugu dambeysayba in dhaqdhaqaaq xoogan ciidamada dalka Itoobiya ay ka wadeen guud ahaan gobolkaasi Gedo, iyadoo weliba xidhiidh dhow ay laleeyihiin ciidamadaasi guddoomiyaha gobolkaasi oo isku dhacsanayeen taliyihii hay-adda sirdoonka ee gobolka Gedo, taliya Bakaal Kooka, Allah naxariiste. Waxaana la arkayaa in ciidamada sirdoonka qaranka ee markaasi ku sugan gobolkaasi Gedo in ay soo bandhigeen xogta la xidhiidha in ay iyagu ka dambeeyeen ama ciidamada Itoobiya inay ka dambeeyeen dilka taliyihii ee gobolkaasi. Waxaana isa soo taraya dagaal xoogan oo markaasi u dhexeeya dadka shacabka iyo weliba ciidamada dalka Itoobiya. Sirdoonka iyo weliba siyaasiyiinta gobolka Gedo ayaana sheegay in sirdoonka Itoobiya ay gebi ahaanba ay gaadhiga taliyaha qarax ugu xidheen, islamarkaana baaritaankan ay ku ogaadeen rag markaasi 77-dii markii dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya lagu jiray ka qayb qaatay, islamarkaana ahaa siyaasiyiin hore iyo weliba sidoo kaleeto sirdoonkii hore ee dowladdii xilligii kacaanka, ay markaasi sameeyeen baaritaan dheer, islamarkaana ay ku ogaadeen inay ka dambeeyeen sirdoonka Itoobiya dilka Allah u naxariista taliya Bakaal Kooke. Ma aha markii ugu horreysay oo ciidamada dalka Itoobiya lagu eedeeyo inay dileen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi gobolka Gedo, laakiin lama garanayo sababta markaasi ay siyaasiyiinta loo beegsanayo iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta indhaha u ah gobolkaasi Gedo ay u beegsanayaan saraakiisha dalka Itoobiya. Waxaana maalmihii ugu dambeysay iyadana socotay dhaqdhaqaaq iyo weliba kacdoon ay abuureen dadka shacabka, kaasi ay kula dagaalamayaan ciidamada dalka Itoobiya oo dhibaatooyin kala duwan markaasi ka geysanaya gudaha gobolkaasi Gedo. Horey maamulka gobolka Gedo waxay diriir iyo weliba dagaal ugula jireen ciidamada dalka Kenya oo ay sheegeen inay dhibaatooyin kala duwan ay ka geysanayaan gudaha gobolkaasi Gedo, laakiin waxaa haatan soo baxayso in ciidanka kelita ee ka tirsan Midowga Afrika ee jooga gobolkaasi Gedo ay yihiin ciidamada dalka Itoobiya, haatanna ay calaqaadkooda xumaaday, xaaladuna ay sii adkaan karto, islamarkaana arrintan ay sababi karto in ay ururka Al-Shabaab halkaasi ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay dagaalo xoogan ku qaadaan maamulka gobolkaasi Gedo.
Dhanka kaleeto, marka laga reebo in ciidamada Itoobiya ay haatan ku lug yeesheen dilkii Allah u naxariistay taliya Bakaal Koke, waxaa iyadna jirta tuhumo laga qabo, kaasi oo ah in taliyaha markaasi ama gudoomiyaha gobolka Gedo laftirkiisa uu ku lug yeelan karo dilka Allah u naxariistay taliya Bakaal Koke. Waxaana ogeyn in labadii isbuuc ee lasoo dhaafay inta la dilin taliya Bakaal Koke in markaasi ay jirtay xiisad xoogan oo ka taagan gobolkaasi oo la isku haystay dhaqaalaha garoomada gobolka Gedo iyo weliba sidoo kaleeto buundada markaasi u dhexaysa gobolka Gedo iyo weliba sidoo kaleeto ee gobolka markaasi Liibaan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dhaqaale aad u tiro badan oo halkaasi ka imaada ayayna labadani mas-uul aad iskugu hayeen. Waxaan ogeyn in saraakiil ka socota dalka Itoobiya ay xaliyeen marar badan oo markaasi ay isku dhaceen gudoomiyaha iyo weliba taliyahan markaasi ugu sarreeyey ciidamada sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaan ogeyn marar badan in markaasi taliyahani uu imaaday magaalada Muqdisho, halkaasi oo su'aalo iyo weliba warbixin uu siinayay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreyso dowladda Soomaaliya. Waxaa dhinaca kaleeto arrintani iyadana uu khilaaf markaasi soo kala dhexgalay marar badan gudoomiyaha gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale taliyahani oo isku qabsaday sababta markaasi taliyaha hay'adda sirdoonka uu u tegayo magaalada Muqdisho. Oon ognahay in markaasi tan iyo intii isbeddelku ka dhacay dalka Soomaaliya laguna doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in calaqaadka gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka uu gebi ahaanba aad u xumaa, iyadoo horeyna aan u ogeyn in gobolkan Gedo uu ahaa mid go'doonsan islamarkaana ka go'an Jubbalanta kale. Guud ahaan arrintaasi oo jirto, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxay gebi ahaanba dhowr mar ay ka wada fadhiisteen qadiyadda iyo weliba xaaladda adag ee markaasi ka jirta maamulka ee gobolka Gedo. Waxaana gebi ahaanba labadani mas-uul ay isku gafeen waxa laga samaynayo qadiyadda ka taagan gobolka Gedo, iyadoo Axmed Maxamed Islaan uu sheegay inay qadiyadani tahay mid asaga hoos imaato, islamarkaana gebi ahaanba madaxweynaha uu banaanka ka yahay. Laakiin Axmed Maxamed Islaan arrintaasi gebi ahaanba lagama dhegeysano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu quudaraynayaa in maamulka gobolka Gedo la hoos keeno maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen, waana arrin markaasi inta badan Axmed Maxamed Islaan uu gebi ahaanba uu iska diiday. Dhanka kale, waxaa la sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qorshihiisii bedelay, islamarkaana uu rabo in maamulka gobolka Gedo markaasi ay iska soo dhex saaraan shakhsiga noqonayo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Arrintaasi oo gebi ahaanba ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta laga soo doorto gobolkaasi Gedo. Dhinaca kalena, mooshinkii laga keenay ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa weji kala yeeshay, iyadoo gebi ahaanba ay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo dabada ka riixaya in kiiskani uu markaasi sidii ay ugu talagaleen uu u dhaco. Waxaana isa soo taraya in Sacdiyo waxa loo haysta oo keliya ayna ahayn qowmaluudnimada iyo weliba sharciga jinsiyadda, laakiin ay jirto arrin kaleeto qabiil oo markaasi meesha ka soo baxayso. Wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Faarax Cabdiqaadir ayaa la sheegay inuu si weyn ugu lug leeyahay in markaasi Sacdiyo laga keeno mooshin, islamarkaana gebi ahaanba maadaama ay isku meel kasoo jeedaan islamarkaana ay yihiin isku deegaan aysan ku qanacsanayn qaabka ay wax u wado, iyadoo weliba la sheegay in Sacdiyo markaasi oo beelaha markaasi dega maamulka Puntland kasoo jeedo ay wado faquuq iyo weliba isku dir ay ka dhex wado maamulkaasi Puntland. Waana arrinta keentay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Faarax Cabdiqaadir ay haatan u guntadaan sidii gebi ahaanba Sacdiya looga keeni lahaa mooshin, ayagoo weliba la sheegay inay markii horeba aysan ku qanacsanayn in xilkaasi iyada loo dhibo. Waxaan ogeyn Sacdiyo in mar ay isku dayday inay ka degto magaalada Boosaaso in gebi ahaanba halkaasi laga soo celiyey, halkaasina uu ka dhacay iskahorimaad u dhexeeya ciidamada BSF ta iyo weliba ciidamada markaasi maamulka Puntland. Waana arrinta markaasi keentay in gebi ahaanba maamulkaasi xiisadii ka aloosnayd iyo weliba isku dhacyadii u dhexaysay madaxweynaha maamulka Puntland iyo weliba ku-xigeenkiisa in markaasi iyada laftirkeeda ay qayb ku ahayd, maadaama la sheegay in ayada iyo weliba ee madaxweyne ku-xigeenku ay aada iskugu dhow yihiin, islamarkaana ay yihiin shakhsiyaad aada iskugu shubto. Waxaana isa soo taraysa in markaasi maamulka Puntland ay haatan go'aan lama filaana ka gaareen in markaasi Sacdiyo ay sii ahaato gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qadiyadan ayaana marar badan Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka wada hadleen, walow aysan jirin wax is-afgarada oo halkaasi laga gaadhay. Guud ahaan kacdoonkii ka curtay gudaha dalka Soomaaliya ayaa u muuqda mid fashilmay, iyadoo Cali Jeyte oo ahaa markaasi madax dhigii ama markaasi ninkii bilaabayba kacdoonka lagula dagaalamayo ururka argagixisada Al-Shabaab la arkayana marar badan meelo dagaalo ay ka socdaan isagoo kasoo muuqdo, islamarkaana dhiirigelinaya shacbiga iyo weliba dadka isku abaabulay in markaasi uu sii socdo Kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya ayaa la kulmayay cadaadis iyo weliba caqabado xoogan oo kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marar badan ayaa Cali Jeyte looga wacay magaalada Muqdisho, halkaasi oo su'aalo laga weydiinaya qaabka uu wajahayo kacdoonka lagula dagaalamayo ururka argagixisada. Waxaana uu sheegay inay jiraan mas-uuliyiin si weyn oo la dagaalsan islamarkaana ka xun in ururka Al-Shabaab uu ka xoreeyo deegaanadiisa. Waxa uu maanta sheegay inuu gebi ahaanba iskaga baxay guddigii ee markaasi loo xilsaaray taakulaynta iyo weliba garab istaagga dadka markaasi isku abaabulay ama iskood isku abaabulay la dagaalamayo ururka argagixisada Al-Shabaab. Dadkan ayaa wajihi kara xaaladaadu adag oo markaasi ay kala kulmayaan ururka argagixisada, maadaama gebi ahaanba dhaqaalihii yaraa iyo weliba taakulayntii ay dowladdu ku garab istaagaysay ay gebi ahaanba iskaga fadhiisatay. Cali Jeyte ayaana sheegay in arrintaasi uu sababeynaya dhowr arrimood oo la xidhiidha in xildhibaanada laga soo doorto deegaanadiisu ay wadaan mardadaba iyo weliba isku dir ay ka wadaan dadka dhexdiisa, iyo weliba sidoo kale inay rabaan inay abuuraan dagaal qabiil iyo weliba mid markaasi aan haatan looga baahnayn gudaha deegaanadiisa. Waxa uu dhanka kale sheegay in maamulka Hirshabelle laftirkoodu ay xagaldaacin ku wadaan hanaanka markaasi lagula dagaalamayo ururka argagixisada. Waxaana uu sheegay inuu gebi ahaanba guddigaasi iskaga baxay, uuna sheegay in dadka deegaanadiisa uu ka aruurin doono dhaqaale kaasi oo kula dagaalamayo ururka argagixisada. Waana arrin keeni karta in gebi ahaanba kacdoonkii ka curtay gudaha dalka uu halkaasi ku fashilmo, iyadoo aan ogeyn in gobolka Galguduud iyo weliba qaar ka mid a maamulada dalka uu haatan gebi ahaanba fashilmay kacdoonkii ka socday halkaasi ee lagula dagaalamayay kooxaha khawaarijta. Meesha kelita ee haatan sida tooska ah dagaalka ay uga wadaan ciidamada ayaana ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba Shabeellaha Hoose, oo marar qaar ay ka dhacaan dagaalo lagula jiro ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyadana xiisadii cirka isku shisharitay, iyadoo guddoomiyaha golaha shacabka uu weli ku sugan yahay magaalada Xudur, halkaasi oo kulamo uu kula qaadanayo saraakiisha ciidamada oo la rabo in gebi ahaanba laga horkeeno madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca kale, Cabdicasiis Laftagareen laftirkiisa waxaa wadaa dagaal xoogan oo kula jiro kooxaha khawaarijta iyo weliba kooxa la sheegay in markaasi ay u abaabulayaan markaasi in ay ciidamada dowladda ama ciidamada deegaanadaasi ay iska hor keenaan, kuwaasi oo la sheegay inay ka amar qaataan Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur iyo weliba guddoomiyaha golaha shacabka, kuwaasi oo ayagana khalkhal amni ka abuuri kara guud ahaan gobolada Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si kulul oga hadlay amni darrada iyo weliba khalkhalka amni ee markaasi kusoo badanayo magaalada Muqdisho, isagoo dhanka kalena ka hadlay in taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA uu haatan jiro in ka badan 200 oo maalmood oo hay-adaasi uu u hayay xilka. Waxaana uu sheegay in amniga magaalada uu faraha kasii baxayo, waxuu ka bedelay iska daaya. Waxaana uu sheegay in xaaladani ay tahay mid aan indhaha laga fiirsan karin. Dhanka kalena waxa uu eedeyn u jeediyey taliyayaasha ciidamada booliska iyo weliba sidoo kale taliyayaasha nabad sugidda, kuwaasi oo ayagana uu ku eedeeyey inay wax isdabamarin iyo weliba khalkhal amni ay ka abuurayaan magaalada Muqdisho. Marka laga reebo eedeyntan weyn ee u jeediyey ee gudoomiye Madaale, kuwaasi oo u jeediyey taliyayaasha hay-adda, waxaa haddana isa soo tarayo in amniga uu haatan faraha kasii baxayo, iyadoo dhanka kalena ciidamadu ay wadaan abaabul iyo weliba beegsi markaasi ay ku bilaabeen xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada. Waxaan ogeyn in ciidamadu ay soo bandhigeen shalayto in ka badan 100 ka mid ah dagaalyahanada ururka, kuwaasi oo ku dhumaalaysan islamarkaana waday falal amni darro markaasi ay ka geysan rabeen magaalada Muqdisho. Waxaa dhanka kala socdo abaabul xoogan oo taliyaha hay-adda laftirkiisu uu ku wado dhammaanba shaqaalaha dowladda iyo weliba ganacsatada, kuwaasi oo uu rabo inuu gebi ahaanba ka xaqiijiyo inay ku lug leeyihiin ururka iyo weliba ini kaleeto. Guud ahaan qodobadaasi ayaanu warkeena u dambeeyey. Tan iyo kulanti dambe waxay naga tahay sidaas iyo ammaane Allah.